Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa paperiska dabcan gudaha Ingiriiska waxyaabaha ay ka hadlaan, iyadoo maanta Isniin ay tahay. Reer galbeedka waxay u tahay working day. Waxaa inta badan taxliilinaa weekendigii kulamada la ciyaaray iyo waxyaabaha ka dhashay paperiska. Markii la fiiriyo horta Ryder Cupka, koobkii oo golofkii waxaa soo saaran oo ciwaanada Ingiriiska, maadaama Yurub ay ka guuleystay Mareykanka tartankii golofka ay socday. Balse focuska ugu weyn waxay tahay kooxda Liverpool statementiga ee soo saartay iyo sida looga falceliyey. Liverpool waxay dhaheen dabcan maalin kasta raaligelin lama qaadan karo, waxaan u baahanay action iyo baaritaan in la sameeyo, taas kaliya ku qanci karnaa. Ee waxay dhaheen inta qaladaad nagala galay oo guuldaro aan la kulanay, laba ciyaartoy casaan nagala siiyey, gool nagala diiday, qaladkii uu muuqda, haddana raaligelin in la dhaho raalli ahaada, waxay dhaheen unacceptable, wax la aqbali karmaa. Liverpool waxay dalbadeen baaritaan dheeraad iyo action, tilaabo in la qaado. Haddaba guddoonka Premier League xitaa waxay ku noqotaa lilayaab in Liverpool ay dalbadeen ama ay qaadeen tilaabo noocaas oo ay challenge la sameynayaan haatan ee guddoonka Premier League. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka EPL hadda lagama sugi doono in baaritaan kale ay sameeyaan ama Liverpool si kale u qanciyaan, keliya raalli ahaada lagu ekeen doonaa. Liverpool optionska u furan waxay tahay raaligelinta inay aqbalaan, inkastoo ay diideen, ama inay tilaabo kale ay qaadaan oo ku aadan inay maxkamad ka dacwoodaan iyo inay dabcan guddoonka Premier League dacweeyaan ama in dadkii garsoorkii qaladaadka ka galeen ay dacweeyaan. Tilaabadaasna Liverpool qaadi doonto in kaleetana waqtiga loo deynaya. Halkaas markay mareyso taxliilka dabcan kuwa ciyaaraha ka fallad waa lagu kala qaybsamay. Gary Neville oo kaleeto Liverpool ayuu kasoo horjeestay, inkastoo wuxuu dhahay weekendiga Liverpool garab istaagay, qaladkii laga gala uu dhahay lama aqbali karo, Liverpool dhacaa loo geystay, Premier League fadeexuu ku jira. Haddana Gary wuxuu dhahay statementiga Liverpool ee soo saar sida strongiga u hadleen iyo wuxuu dhahay handadaada ee wadaan lama aqbali karo. Wuxuu dhahay Liverpool keliya ma ahane, kooxa badan ayaa wuxuu dhahay qaladaadka VAR ee sida ku talagalka loo galay dhibana u noqdeen. Waxaa loo baahnaa ka dhawaajiyay Liverpool inay dalbadaan baaq ku aadanay kulan kooxaha Premier League inay wada qaataan oo kaleeto, go-aan lasoo wada saaro, kadib lala challenge gareeyo FA-ga iyo Premier League oo la dhaho guddoonkooda Premier League garsoorayaasha sidaa nama qabatay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 10 dhacdoo soo laabteena ugu dambeeyay sanadihii lasoo dhaafay ee waxaan u baahanay action sax in la qaado. Laakiin wuxuu leeyahay Gary hadda waxay u muuqataa Liverpool keligood inay soo istaageen oo ay la dagaalami rabaan. Wuxuu dhahay hay-ad dhan oo kubadda cagta Ingiriiska waana adagtuu ka dhawaajiyay qaabka approachka ay sameeyeen, waa arrin maangal ah. Laakiin waxaa kasoo horjeestay markii la fiiriyo Jamie Carragher iyo Danny Murphy iyo Jamie Redknapp iyo kuwii Liverpool usoo ciyaareen iyo kuwo kale dhexaad oo ciyaaraha ka faalloodanba. Waxay dhaheen Liverpool dhibaatada loo geystay, waxay dhaheen waxaa ka weynay ka dhawaajiyeen statementiga ee soo saaran. Xitaa Jamie Carragher wuxuu leeyahay xitaa qaab soft Liverpool u hadleeno lama rabin. Wuxuu dhahay noocaas nooc ka adag inay u hadlaan ay ahayd, oo waxay leeyihiin inta badan kuwa ciyaaraha ka falay football punditska Liverpool strong wordska adeegsatay xitaa waa loo baahan yahay marmarka qaar si guddoonka Premier League ay u dareemaan maalin kasta raalli ahaan in lagu qanci karin. Berita waxaa le haddana qaladkan hadduu soo laabto action aan la qaadan, raalli ahaa la joogo, waxa uma soo kordhinaysaa le. Marka daawadayaashana qiimaba idinka idinku soo celiya commentiga ka dhiibta dhankee marka la jirtay, ma Liverpool statementiga soo saarto handadaada iyo kulal ka muuqdaa garab istaagaysiin, mise waxaad leedihiin aragtida Gary Neville uu qaba iyo guddoonka Premier League oo yaaban sida Liverpool u hadashay ayaa dhankeeda la jirtiin? Ama aragti kale haddaa haysiin commenti waa ka dhiiban kartiin oo meeshaan ayaan ka dabcan ku discuss gareyn karnaa. Qodobada kale ugu muhiimsan maanta Isniin ee gudaha Ingiriiska jiran waxay tahay ninkii Antony tababar kusoo laabtay muddo bil markuu kooxda ka maqnaay, problem kasta gadaal iska marsiisan ka warqabno arrimihii lagu haystay, kiisaskii gabdhihii, waxyaabihii tacadiga ku sameeyay la dhahay. Booliskii Manchester way wareysteen, booliskii Brazil way wareysteen, shaqadaada ku laabaan wixii kaloo soo baxay markaan kuu laabanaba, markaan kuu baahanaba annagaan ku wici doono. Dhinaca kaleetana hal sana kasoo wareegata kooxda Chelsea waxaa leeyahay dabcan operationkii howlgalku kula wareegay Todd Boehly. Kulankan ay la ciyaari doonaan caawa kooxda Fulham iyo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika wuxuu ugu soo beegmaa milkiilayaasha kooxda Chelsea ayadoo waxba aysan u suuragelin, kooxdii ay gateen ayay dabcan sii burburiyeen sida hadda muuqata. Marka one year oo Blues ay kasoo wareegatay sidii xaaladii ay gashay iyo xooggii loogu qaatay Roman iyo jahwareerkii aan ka warqabnay ilaa hadda ma aysan ka bixin. Ishii ama habaarkii Roman ma haysto kooxda, nimanka naadiga iska lacagta iska farraqayaan, maamul la-aan maa dabcan mas-uul u ah, macalimiintii loo dhiibay fursadda ka faa'iideysan waayeen, ciyaartooyda faraha badan la keenay mushaaraadka qaadan lacagta badan ku fadhiyaan maa kooxdu cadaalad fali waayeen, taageerayaasha dulqaadka aan lahayn maa eedda iska leh? Marka yaa loo tiiriyaa eedda kooxda Chelsea halka sana dhibaatada ay ku jirto? Commentigina ka dhiibta. Hopefully waxaan u rajeynaynaa kooxda Blues caawa inay guuleystaan, Fulham ka badiyaan kulan ka tirsan Premier League, si ay meelaha hoose ee joogaan kooxdan kaga soo dhaqaaqaan. Haddii aan firino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta kooxda Arsenal markaan doonanaysa ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska iyo Manchester City. Arsenal waxay u baahan tahay qad dhexa dheeraada, sababta waxaa le Thomas Partey dhaawiciisana wuu badan yahay, Maxamed Elneny asagana dhaawiciisa wuu badan yahay. Hal Declan Rice habeen kasta kuma taagnaan karo Premier League.
Iyo Champions League kuma ciyaari kariyo tartamada kale. Marka waxaa leeyahay hadda Phillips ay ka dalban doonaan Man City. Marka Man City sidee ku yeelay koox ay la tartamaan ujeedaan halis inay ku yihiin horyaal ka qaadi karaan, ma isku sii hubeynayaan oo ay siinayaan Phillips? Bal commentigiina ka dhiibta. Haddii aan sii fiirino qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, waxaa qeybka isla sidoo kale Arsenal taabanaya Pedro Neto. Waxaa leeyahay Arteta si gaar u calaamaysto, wuxuuna rabaa inuu soo qaato Janaayo si ciyaaraankan waxaa leeyahay uu kaga faa'iideysto, sida haatan The Mirror ee daabacaysa, waana 23 jir kaasoo ka tirsan kooxda Wolves. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea waxay diyaar u tahay Janaayo mar kale lacago waali suuq inay geliyaan, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Victor Osimhen oo Napoli ka tirsan iyo waxaa leeyahay Ivan Toney oo u ciyaara kooxda Brentford, sida The Guardian ee daabacayso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay doonanaysaa 500 milyan oo lacagta poundka ah ayay ama ahaan usoo qaadanaysa, waxayna kasoo qaadan doonaa hay-adaha maalgashiga ee USA si ay kaga faa'iideystaan lacaga deyme ah. Kadibna waxaa leeyahay saxiixyo kala duwan ay sameyn doonaan, sida The Sun ee daabacayso. Marka Chelsea yaa weli suuqa cil usii qabto, lacag kala gelin rabto sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal, Chelsea, Spurs waxay ilgaara ku hayaan Mexicaanka weerar kaga ciyaara Feyenoord ee lagu magacaabo Santiago Gimenez, kaasoo dabcan ka tirsan ciyaartooyda Dutch haatan ugu bandhiga fiican, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, 16 jirka Barcelona dahabiga ka tirsan Lamine Yamalna asigana wuxuu shaaca ka qaaday inuu saxiixayo qandaraaskii lagu ballamay, 3 sano contract saxiixa. Kooxdan waxay duldhigaysaa 1 bilyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay dabagal gaara ku heysaa ciyaaraanka lagu magacaabo Joachim Andersen oo daafaca kaga ciyaaray Crystal Palace oo 27 jir ah, sidoo kalena Danish ah. Janaya baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ninkii Messi wuxuu ku booriyey maamulka Inter Miami in gacanta lagu soo dhigo Luka Modric oo 38 jir ah, kaasoo ka fikiraya inuu isaga taga Real Madrid, sida Cadena SER iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kaletana Barcelona wadaxaajood waxay la fureen wiilka lagu magacaabo Gabriel Moscardo oo ka tirsan naadiga Corinthians oo 18 jir Brazilian qadka dhexe ka ciyaaro, waxayna rabaan saxiixiisa inay ku garaacaan kooxda Chelsea, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs oo waqti fiican ku jiraan ayagana markaan waxay doonteen daafaca u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee xulka Burkina Faso ee lagu magacaabay Edmond Tapsoba. Waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan 24 jirkan, sida Football London iyo Fichajes ee daabacayaan. Dhinaca kaletana kooxda Juventus waxay rajeynaysaa qandaraas kordhin inay u sameeya Adrien Rabiot, kaasoo dabcan haatan hal sano keliya qandaraaskiisa loogu daro ku egyahay xagaaga dambe. Laakiin Juventus hadda waxay la fadhiisanayaan Faransiiskan qandaraas kordhin 3 sano siin doonaan, xilli ay rabaan Man United iyo kooxo kala duwan inay ka ceshtaan, sida Tuttosport ee daabaceyso. Akhyaare, markaan aan tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Laba mawduuca ugu kulul waxay tahay Roma wadada guulaha kusoo laabatay, Big Man Lukaku iyo Dybala oo Jose Mourinho garab istaageen, xilli sidoo kale tan Osimhen uu hadlay. Osimhen wuxuu dhahay taageerayaasha Napoli iyo dadka Napoli ku nool qalada iga galeen ma jirto, oo qaladka wuxuu dhahay dabcan dadka iga gala waa aqaanaa. Marka statementiga uu soo saaray wuxuu ku muujiyay Napoli inuu jecel yahay, sidoo kale tan wuxuu rabaa focuska inuu diiradda saaro kubadda cagta, kadibna go-aankiisa hoosta kaga xariiqan oo Janaayo ama xagaaga inuu ka tago kooxda Napoli, oo falkii cunsuriyadii lagu sameeyey weli ninkan ma uusan ka hadlin, balse siduu u hadlo waxay tahay wuxuu diidan yahay asaga iyo taageerayaasha Napoli in la kala dilo. Bal marka hore aan ku bilowna Gazzetta dello Sport, jaraa'idkan kasoo baxaan Roma. Marka jaraa'idkan kasoo baxaan magaalada Milan waxay coverkooda ku camirteen laba Inter oo week, laba Milan iraada oo weekend qurux badan qaateen, maadaama Interna ay guuleysteen, Milan ay guuleysteen, labadan kooxood isku dhibcan yihiin. Waxay dhaheen ciyaarta qiimo badan markii la fiirshay, Inter Milan iyo AC Milan labadaba waa sharaacdeen, hadda waa loolamayaasha dhabta horyaalka, cid la tartami karta male, maadaama kooxaha kusoo dhow afar dhibcood ay ka sareeyaan. Kadibna waxay dhaheen yaa soo qaban karay Inter oo wadata Lautaro Martinez iyo Rossoneri oo wadata Rafael Leao? Labadan kooxood ay u muuqataa leen isku wadaataha inay isku haystaan ku guuleysigiisa. Kadib waxay dhaheen Juventus oo wanaagsan yihiin, waxay la ciyaareen Atalanta, ciyaar gool la-aan kusoo ilaatay, Szczesny oo kaalintiisa qaatay. Allegri wuxuu dhahay tani waa good draw, barbardhac wanaagsan waayo dhahe, kaalin saddexaad aan fadhinaa, natiijooyinkan wuxuu dhahay saanaan ku wadi doonaa. Dhinaca kalena Osimhen wuxuu dhahay Napoli aan jeclahay, laakiin ma joogaya. Markii la dhahay arrinkaas uu ka gaabsado, wuxuu dhahay horta aniga iyo Napoli jecela naga dhexeeya, taageerayaashii, ciyaartooydii kooxda waa jeclahay, laakiin qaladkii lii gala wuxuu dhahay si kalaan kala xisaabtami doonaa uu ka dhawaajiyey. Waxay kaloo La Gazzetta ka hadleen ninkii Lukaku oo moralka Mourinho sare u qaaday xilli uu shabaqa gaaray. Romana dabcan waxay ku guuleysteen 2 gool 0 ay kaga badiyeen Frosinone. Corriere dello Sport kasoo baxaan Roma ayagana waxay dhaheen Osimhen hadle. Osimhen wuxuu dhahay "Napoli is not the issue." Wuxuu dadka reer Napoli ma ahanu issue ka dhawaajiyay, dadaa ay xumeeyeen waa maamulka Napoli oo baraha bulshada soo geliya muuqaal cunsuriyad lagu sameeyey. Wuxuu dhahay kooxdan ugu ciyaara waa jeclahay, laakiin go-aankayga hoosta iga xariiqan yahay, markay soo baxdo fursadan ku bixi karo ayaan ka tegi doonaa uu ka dhawaajiyay. Ninka Nigerianka ee dulka badan oo doonaya maamul xume in la shaqeeyo, sababtoo ay meel hadda kaga tegi kara male, suuq uu xiran yahay, laakiin wuxuu leeyahay jacaylka igala dhexeeya taageerayaasha iyo Napoli, wuxuu dhahay "This is my home, Halkan waa gurigeyga. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob qodob kasoo qaateen Allegri oo lagu dhagay, waxaana ku dhagaalay dabcan ninkii ah Gasperini. Atalanta waxay kula tageen iyo dabcan kooxda Juventus 0-0 kula tageen. Dhinaca kale tan waxaa la horyaalka haatan laba Milan ayuu ka dhexeeyaa. Juventusna hadduusan Szczesny ahaan waa laga badin lahaa, goolayahan fursadaha xal u badbaadiyey. Toddobaad dhexdaas flop uu ahaa dabcan, asaa kooxda ka badiyey, laakiin hadda wuxuu sameeyey performance aan innaba caadi ahayn. Dhinaca kale waxay leeyihiin Jose Mourinho farxad weyn uu dareemaa, sababta Lukaku shabaqu gaaray, Pellegrini shabaqu gaaray, labada gool waxaa agaasimay Dybala. Jose wuxuu leeyahay guushaan kaan la Frosinone aan ku dhaqaaqno. Dhinaca kale Tuttosport si fiican libinta u siiya ninkii Szczesny, kubadaas ay soo qaateen siduu save u sameynaya bal eega oo uu dabcan goosha kaga baxshay, halis badan ahayd. Xalay waxay dhaheen Szczesny oo u abaalguday macna Allegri oo garab istaagay. Kulan maalin dhaweyd Sassuolo 4 kaga badis, asi iyo Gatia qaladaad galeen oo kooxda lagu ciqaabay, laakiin xalay waxaa leeyahay commanding performance uu sameeyey. One pointiga Juventus ay kasoo qaateen Bergamo Szczesny sabab u ahay. Allegri wuxuu leeyahay halkan waan ka socon karnaa, tijaabo adagaan galnay waana ka gudubnoo ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan ka hadleen dheh laba Milan awoodooda banaanka taallaa, horyaalkana xilli hore dhintay leeyihin, sababtoo ee Inter Milan iyo AC Milan waa sharaacdeen, Juventus iyo Napoli iyo Atalanta iyo kooxaha kaleetana waxay noqon doonaan kuwo gadaashooda soo socdaan sida hadda muuqata. Marka sida hadda laisla qiraya labadan kooxoodba waxaa leeyahay looma dhawaan karo. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaatay markii la fiiriyay Sampdoria xaaladdu ku xun tahay, Pirlo iyo qoladiisa waxaa le hoos Serie B-da joogaan, guuldaradii afraada ku dhacday oo ayagoo garoonkooda joogaan xaaladda aad ugu xuntahay. Marka Pirlo macalinimadiisa waaba u kala kici lahaday sida hadda muuqato. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Laba issue oo laga hadlaa, Xavi oo kulankiisa 100aad isku diyaarinaya iyo koobka Ryder Cupka oo golofka ay reer Yurub ka qaadeen Mareykanka oo sanadkii mar la ciyaaro ciyaaraha golofka dabcan laga hadlaya. Haddii aan ku bilaabno marka Marca kaleeto, waxay horta coverka siin Atletico Madrid kulan dhib badnaa 3-2 ku badiyeen, iyadoo Koor iyo xilli dahabi uu guusha siiyey Simeone iyo kooxdiisa. Waxaa le marka ciyaartii Madrid derby si u guuleysteenba haatan guusha way qabatimeen. Waxay sidoo kale ka hadleen Ryder Cupka, waxay coverka siiyeen reer Yurub oo ku guuleystay Ryder Cup kadib markii ay Mareykanka ka badiyeen ciyaarihii golofka ee sanadlaha la ciyaaro ee xiisaha badan. Haddii aan eegno xitaa shabakada AS-na waa lamid oo dabaaldega reer golofka siiyeen Yurub oo 16.5 la imaadeen. Dabcan markii la fiirsho Mareykankana waxay la imaadeen 11.5, reer Yurub waa guuleysteen. Sidoo kale haddii aan fiirno marka shabakada AS iyo Arada Sport iyo Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Yurub le maanta waxaa haystaba koobkaas Ryder Cupka ay qaadeen golofka. Kadibna Xavi laga hadlo oo waxay dhaheen Xavi iyo 100 kulankiisa 100aad oo isku diyaarin doono, iyadoo waxaa leeyahay macalinkan Barcelona si fiican uu samata bixiyey, 100 kulan uu joogana kooxda wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka iyo waxyaabo badan u qabtay. Koeman oo Barcelona wareeg ninkan kasoo gaaray xaaladuu ka baxshan waa ka warqabnaa. Akhyaari waxaa u diiwaan gashan Xavi kooxda Barcelona ilaa iminka dabcan muddaduu hogaamina 6dii November 2021 uu qabtay ilaa iminka 99 kulan uu hogaamiyey, 62 kulan kamid uu guuleystay, 18 kulan barbardhac u galay, 19 kulan dabcan waa laga badiyey. 62.3% ama 63% kulamadu ciyaaray ama uu kooxda hogaamiyey wuu guuleystay. Marka Xavi waxaan dhihi karnaa shaqo fiican uu kooxda ka hayaa Barcelona. Xitaa markii la fiiriyo waxaa leeyahay macalinkan haatan wuxuu isku diyaarinaya Champions League toddobaadkan bartamihiisa kulanka ciyaari doonaan ayuu u noqon doonaa kulankiisa 100aad uu kooxda hogaamin doono. Xavina wuxuu leeyahay halkan aan ka soconno. Barcelona wuxuu u qaaday Liga Spain xilli ciyaareedka hore iyo Supercopa de Spain u qaaday oo aan ka warqabno isla xilli ciyaareedka hore inuu ka qaaday kooxda Real Madrid. Marka weliba Supercupka Real uu ka qaaday oo bilowgii sanadkan ahay oo gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaro, wuxuu dhawaa ciyaartii ugu xasaassaneed 100 kulana Barcelona hogaaminaya, kulankaas ay ugu muhiimsanaa ka dhawaajiyay maadaama koobkiisa ugu horreeya uu dabcan ku daafurtay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.